Waa ciyaar xamaasad badan oo shalay galabnimadii ka dhacday garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo lagu soo xidhayay tartankii kooxaha heerka koowaad ee Togdheer Cup oo muddo 2 bilooda ka socday garoonka roog cagaaran ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal shacaba oo kala taageersan labada kooxood ee isugu yimi ciyaartii koobka ee kooxaha heerka koowaad ee horyaalka Togdheer Cup ee magaalada Burco. Labadan kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca hay'adda duulista iyo madaarada iyo sidoo kale kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer ayaa waxaa garoonka Alamsey Stadium ee ciyaartani ka dhacaysay taageerayaasha labada kooxood kala soo qayb galay, isla markaana tartankan ku soo xidhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo muddooyinkii uu socday tartankani si weyn uga qayb qaadanayay. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi.
Waxaan dareemayaa jow aad iyo aad qurux badan baan dareemayaa. Marka halkan waxaa ila joogaa maanta oo garoonkan Stadio Alamsey imi oo wafdigu uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Togdheer Cup aan soo qabtay. Togdheer Cup wuxuu ku xusan yahay qaranka Somaliland buu ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jeer. Wareeggaa hore wuxuu ahaa 22 kooxood, 22 buu ahaa, 10 baa hadhay, 12 baa soo baxay, sideed baa hadhay, afar baa soo baxay, labadii maantay taagan tahay. Celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dhalinyarada ka koowa sida gacmaha isku qabsan lahay qaranka Somaliland kor ugu qaadi lahaa. Oo ugu mahad celinayo haddaan haysugaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxweynaha oo ku suntan baaldahaba xagga dhalinyarada, hadday noqon lahay shaqo qaran iyo hadday noqon lahay gormada cagaaran oo noo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaaya qaranku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire oo isaguna maanta kor u soo qaaday dhalinyarada qaranka Soomaaliya.
Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa tilmaamay ciyaar wanaagga lagu yiqiinay waayihii hore isboortiga gobolka Togdheer iyo sidoo kale iminkaba.
Tartan aad iyo aad qiimo badanna wuu ahaa. Burcona de meeshu waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay, meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Somaliland Protectorate teamkeeda toddobaa reer Burco ah. Waxaa soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhallinyarada iyo wixii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha meel walbay joogto, ciyaar noomaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay inuu quruxdaa maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad guul baynu idin rajaynaynaa. Waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 11kii iyo something dhammeeyey marathonkii internationalka ahaa, garoonka gudihiisaan ka soo baxay, intan uun baan sitay.
Ciyaartan oo ahayd ciyaar xamaasad badan oo boqolaal shacaba ay soo buuxdhaafiyeen garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa 90kii minid ay socotay kusoo idlaatay 2-1, iyadoo sidaasina guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca hay'adda duulista iyo madaarada gobolka oo ku badisay 2-1, islamarkaana kaga badisay kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda maaliyadda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartoydii sida weyn uga dhex muuqatay muddadii uu socday tartankani iyo sidoo kale shakhsiyaadkii ka qayb qaatay tartankani. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.